Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan idiin salaannay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan kooban waxaynu kaga hadlaynaa waynu ku soo qaadanaynaa caano laga sameeyo nooc ka mida lowska oo tayo fiican iyo awood wanaagsan u sameeya jidhka ibni aadanka ama human body systemka u fiican. Marka aynu ka hadlayno jidhkeenna, waxyaabaha uu ka samaysan yahay waxa ka mid a inay qayb ka mid a yihiin nudayaal iyo dareere iyo laf iyo markaa ruuxda oo dabcan ah matoorka dhaqaajiya. Waxaa intaas soo dhex raaca kuwa loo yaqaano internal organs, waa xubnaha gudaha inugu jira ee iyaguna markaas ka qayb qaata mid kastaaba inay leedahay specific function ama shaqo u gooniya inay gudato. Haddaba caanahan laga sameeyo lowska, gaar ahaan lowska loo yaqaano walnutku, waxa uu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin kuwa u fiican jidhka. Kadib markii ay dhakhaatiirtu ay baadheen ama ay diagnosis iyo analysis ay ku sameeyeen, waxay ogaadeen caanaha laga sameeyo lowska magacaa leh inay aada ugu tayo fiican yihiin jidhka, gaar ahaan inay ka qayb qaataan kobcinta iyo saruqaadista iyo badnaanshaha nudayaasha cadcad iyo dareeraha cadcad ee jidhkeennu u baahan yahay. Inta badan dareeraha cad ee jidhkeennu waa ka difaaca inoo salgooya, waana kaka qayb qaata inay inoo abuurmaan cells ama nudayaal cusub. Taasi waxa ay keentaa in qofku mar kasta uu heegan ay ugu jiraan difaaciisu waxyaabaha soo weeraraya inay iska difaacaan, hadday noqoto virus iyo hadday noqoto bacteria iyo hadday noqoto any fungus, shay kasta oo awood u leh qofka marka difaaciisu dhaco ama opportunistic pathogen la yidhaahdo, waa noolaha inta badan daciifka. Waxa ay kuwani inoo saamaxaan inay naga celiyaan ama ay naga difaacaan ama ay markaa ka qayb qaataan ciidanka jidhkeenna ee arrintaa la dagaalamee leeyahay immunity-ga inay sar u qaadaan. Haddaba waxaad isweydiinaysaa qaabkee loo samaynaya se, laakiin goormo ayaan isticmaalaya? Wax dhibaataa ma leeyihiin oo ma safe ba, ma wax la hubaa? Dabcan kuwaasaa laga yaabaa inay qalbigaaga ku soo dhacaan markaad clipkan aad dhegaysanaysa ama muuqaalkan aad daawanayso. Dabcan haddaynu eegno caanaha laga sameeyey lowska, shuruudo ayaa ku hareeraysa. Shuruudaha waxaa ka mida lowska noocani in uu yahay marka koowaad midaan dab la gelin oo markaa raw ah ama markaa aan lagu samaynin in uu muddo dheer yaallay. Inta la soo jaro inuu markaa noociisii yahay ayaa shardi u ah. Shardiga labaad ee dabcan iyadana lagu xidhaa waxa weeyaan inaan lagu shiidin biyo kulul, ama biyaha lagu shiidaya aanay kulayl iyo diiribaan midna aanay ahaanin. Shardiga saddexaad ee caanahan loo eegaa marka dhakhaatiirtu ay eegayaan marka la samaynayo waa in biyaha lagu daraya ama lagu shiidayaa ay ahaadaan biyo ay ku qiyaasan yihiin koob, oo markaas si tayadoodu aanay u lumin, aan laga badin biyaha. Haddii biyaha laga badiyo, wax loo yaqaano dilute bay noqdaan oo way barxamaan ama biyuhu markaa tayadii ayaa ka tagta, nutrientskii ay ka samaysnaayeen iyo nutrition balancegii baa lumaya. Kadib biyuhu waa inay yaraadaan. Waxay ku qiyaasaan inta badan koobka caadigaa ee lagu salgooyo, koobka layaha middle cupka ama koobka dhexe ee aan aadna u weynayn aadna u yarayn. Waxa lagu darayaana waa 2 malgacadood oo markaa laakiin isagoo tumana. Lowskii baa lasoo qaadayaa, kadib balka ama gaska ayaa laga tuurayaa, waa haragga sare, waa la ridqayaa. Marka la ridqo ee la burburiyo, markaas ayaa 2 malkacadood oo malkacadaha yaryar ee shaaha lagu isticmaalo qofku uu hal koob ku samaysanaya. Haddaba haddii arrintaa la joogteeyo oo si constantly qofku u isticmaalo, waxa ay ka qayb qaadataa tamarta iyo awoodda iyo culayska uu leeyahay immunity density-ga, waa cufnaanta miisaanka culays ee uu leeyahay difaaca jidhkeennu.
Inay kobciso oy taakuliso oo meel fiican ay geyso. Arrintaas inay bulshadu qaabkaa ugu baraarugsanaadaan baa muhiima. Haddaba dadka awood u leh inay fursaddan ay ka helaan ama ay heli karaan lowskaas lagu magacaabo walnutku waxa uu ka mid yahay faa'iidooyinkaa in laga helo. Caanahaasi waxay leeyihiin minerals aada u fiican oo potassium ay ka mid yihiin oo u wanaagsan dhinaca wadnaha. Sidoo kale waxa ay leeyihiin iron iyo copper oo runtii u wanaagsan iyaguna lafaha iyo nudayaasha. Vitamin C ayaa laga helaa iyo vitamin A oo difaaca jidhka iyo samaysanka jidhka qaybihiisa kala duwan ka qayb qaata. Qofku haddii uu la saaxiibo qaabkaana uu isticmaalo, waxa uu iska heli doonaa awood maalmo kooban uu ku hananayo. Waxa u shardiya, sidaynu tilmaamnay shuruudaha aynu soo sheegnay uun, inuu qofku ka soo baxo oo uu ilaaliyo. Dabcan waxaa kaloo iyadana aynu isxasuusinaynaa, qofku marka uu ridqayo ama uu burburinayo waa inaanu shay markaa hostin u ahi aanu ku jirin, yacnihii ka dhibaatooday ama markaa cayayaan ku dhex nool yahay inuu qofku iska duuro. Caqliga saliimka ahina waa ku siinayaa taxatar inaynu u yeelanana waa isxasuusinaynaa, waayo inta badan shay marka si qeedhina lagu cunayo, shardiga koowaad baabaa shayga in aada loo maydho iyo in laga ilaaliyo ama inuu ku jiro in dhiba shay microorganism oo hadhowto waxayna yeelaya jidhkeenna inuu la socdo. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Fadlan waxaynu si kal iyo laaba idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad inoo sii la sii wadaagtaan bulshadeenna kale ee muuqaaladeennan goosgoosta inta badan dhinaca qusrawaadka iyo dhinaca caafimaadka iyo talooyinka caafimaadka iyo kuwa arrimaha bulshada labadaba inay ay nala wadaagaan. Innagoo bishan barakaysan xoogga saaraynay waxyaabaha difaaca u wanaagsan, oo saddex arrimood baynu xoogga u saaraynay bisha barakaysan inaynu markaa si difaacaynu aanu u dhicin aynu ka qayb qaadano. Xanuunadan iminka dunida ka duulaya iyo fayraskan iminka adduunka ku jirana inuu qofku iska difaaci karo, marba aynu u tilmaamno meesha laga heli karo waxyaabaha dabeeciga ah ee naturalka ee u fiican. Iyo qodobka saddexaad oo xilli kasta iyo wakhti kastaba difaaca jidhku qofku inuu ogaadaa inay muhiim tahay. Intaas ayaa muhiimadda koowaad ay ku soo ururaysaa. Dabcan talooyinkii kale iyo su-aalaha aadna soo weydiisaan kasoo jawaabistooda dhinaca commentiga ayaynu kaga soo jawaabnaa. Inaynu muuqaal ahaan kasoo duubnana insha Allah waa isku dayaynaa. Waqti aada u wanaagsan iyo nolol fiican iyo caafimaad taama ayaanu idinku dhaafaynaa iyo fii amaan illah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.